Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Faa'iido Aqoon. Casharkeeni taxanaayo barashada PowerPoint-ga. Casharkeeni labaad bayaan ku baranaynaa. Casharkeeni labaad maanta waxaan ku baranaynaa basic PowerPoint-ga. Basicgiisa PowerPoint-ga. Basicgiisu waa maxay? Waa how to open, sida loo furo, and how to save, iyo sida loo save gareeyo documentiga PowerPoint-ga, iyo how to add slide, slide-ka loogu daro documentiga PowerPoint-ga, how to close, markaas aad dhammayshid hawshaadii si aad iskaga soo xidhid. Marka waxaan bilaabaynaa ta ugu koowaad oo ah casharkeena koowaad oo ah waxaan bilaabaynaa su-aasheena koowaad aan ka jawaabayno, how to open PowerPoints. Waxaan ku bari doonaa qaybteenan sida loo furo PowerPoint. Waxaad u furi kartaa laba qaybood ayaad u furan kartaa PowerPoint-gaaga. PowerPoint-gaaga marka ugu horeysa waxaad tegeysaa qaybta kortay, start baad tegeysaa. Kabacdina halkan aad hoos u raacaysaa, waxaad ka eegaysaa haddii aad Windows 10 isticmaalaysid, halkaas kusoo dhigay waad click garanaysaa. Haddii kalena waxaad hoos baad u raacaysaa, waxaad tegeysaa Power Microsoft Office-kiisii ayaad tegeysaa. Markaad Microsoft Office-ka tagtid, waxaad kasoo helaysaa, kasoo dhex saaraysaa PowerPoint-ga. Markaad Microsoft Office tagtid, waxaa kaas Microsoft Office tool ayaad click garanaysaa. Kabacdina hoos baad soo soconaysaa. Waxa weeyaan PowerPoint-geena waa kaa. Qaybta PowerPoint-ga ayaad saa u click garanaysaa. Marka saa u click garaysid, PowerPoint-gii wuxuu ku keenayaa halkan uu ku keenaya waa sidii loo furayay. Marka loo furayay laba qaybood baa loo furaa. Documenti hore kuusii jiray ayaad sii furanaysaa, ama mid cusub ayaad samaysanaysaa oo new ayaad noqonaysaa, amba mid hore sii jiray baad furanaysaa. Hadduu kuu save garaysan yahayna openkaad oranaysaa, wuxuu ku keenaya markaad open tirahdid ku hore kugu save garaysnaa halkuu kugu save garaynaya ku keenaya. Haddaad open dhahno, wuxuu ku keenayaa meelaha kugu save garaysnaa inaad garatid weeyaan. PC-ga, computerkaaga yaalay, desktopkaaga meeshuu yaalay waa inaad garataa. Haddii kale new ku yahayna, halkan uu ku keenayaa new. Newguna laba u furmaa. Wuxuu ku furmayaa mid blanket ah oo bannaan, oo kaa blanketkaas ku dhufanaysaa. Saasaad blanket ku dhufanaysaa, wuxuu ku keenayaa bartaas waa new cusub. Ka kalena wuxuu ku keenayaa program sii diyaar garaysan oo kusii diyaar garaysay ayaad isaga qaadanaysaa. Waxaad ku dhufanaysaa theme, more themekaas kusii dhufanaysaa. Kaa doonaysid ayaad halkan ku qoraysaa, designka lamida ama nashqadahan ayaad mid qaadanaysaa. Marka kaas beginning of the year productkaas oo kale aad qaadanaysaa. Marka waa internetka inaad ku xidhnaatid mooyaane ma shaqeynayo haddii kale. Beginning of the year procedure kaas uu keenay. Marka create baad oranaysaa. Create-ka markaad ku dhufatid, wuxuu kuu sameynayaa, uu download garaysanayaa. Haddii internet aad ku xidhan tahay unbuu ku download garanaya. Haddaan internet ku xidhnayn, sababtoo imika saa uu leeyahay inta internet kuma xidhnay, wax internet kuma xidhnay. Marka haddaad internet ku xidhnay, wuu soo download garaynaya, presentationkaas ku furaya slidekaas. Kabacdi markaa maanta markaan baranayno sida loo xidhay, waxaan ku dhufanaynaa open baan ku dhufanaynaa. Markaa saa ku dhufanay, slidekaas kaa maran ee waxba ku jira baan waxyaabaha kale kuu soo baxa sidaas oo kale. Imika lessonka waxbuu sheegaya, markaa iska xiraysa waxaa kale. Marka sidaas ayaa loo furaa. Sidee loo save garaystaa casharka? Sidee u save documenti aad ku diyaar garaysay PowerPoint? Sideed u save garayn kartaa? Waxaad u save garaysanaysaa laba qaybood: inaad Control plus C qabatid oo S qabatid, Control plus S qabatid oo save ah, iyo in Control plus S computer laptopkaaga qabatid oo save ah oo kuu soo saarayo, ama in aad tagtid save. Saveka maxaa isbedelaya haddii markaad save garaysay documentiga? Documentiga waxaa isbedelaya marka ugu horeysa wuxuu halkaa kugu soo qorayaa "no unknown name" buu kugu soo qoraya, lama oga magaciisa. Laakiin markaad save garaysatid, iminka haddaan halkan qoraal ku yaro qoro, kabacdina aan save gareeyo, ka faaid aqoon subscribe haddaan ku qoro, ka faaid aqoon subscribe haddaan ku qoro oo aan doono documentigayga inaan save garaysto, waxaan ku dhufanayaa file baan tegayaa. Halkaa waad ka save garayn karaysaa haddii ribbon barku kusoo baxday, ama Control plus S taasaad qabanaysaa. Kabacdi filekaasaad taabatay, kabacdi waxaad imanaysaa save. Hadduu hore kugu sii save garaysanaa, save as baad taabanaysaa, laakiin iminka save baad taabanaysaa. Saveta, saveka marka xagaan kuu geeya kornaya, waxaan geynayaa document desktopkaygee. Shaashadeeda maxaan ku qoraa? Waxaad doonaysid ayaad ku qoranaysaa.
Aqoon subscribe baan ku qoraynaa. Markaad Ka Faa'iida Aqoon qoratid, waxaad ku dhufanaysaa save baad ku dhufanaysaa. Documentigaagii saasuu kugu save garaysmay. Maxaa isbedelay haddaba markaad save garaysay? Waxaa isbedelay oo keliya markaad save garaysatay inuu documentigaaga kuu save garaysmay kaana lumayn, iyo in magacii halkaa ku qormatay Ka Faa'id Subscribe PowerPoint oo magaciina uu isbedelayo, title barkiisa magaciisa noqonayo magacii aad ku save garaysatay. Sida loogu soo darsado slide. Markaad PowerPointigaaga joogtid, haddii aad soo furatid, halka timaadid, waxaad u baahan tahay markaad qaybtan buuxisid meelo badan oo wax ku qortid. Imika tan haddaan wax ku qorayeedna aan buuxiyo, waxaan u baahanahay meelo badan oon wax ku qoro. Sideen ugu soo darsanayaa? Waxaad ugu soo darsanaysaa marka lagu yiraahdo slide kusoo darso, waxaad kusoo darsan kartaa halkaasaad tegaysaa, qaybta slide ay ku qorantaa tegaysaa. Halkaa slide baad saa u kala garanaysaa. Wuxuu ku siinayaa nashqado fara badan. Ma title baad rabtaa? Titleka ciwaanka ugu sareeya weeyaan. Qaybtaa kale titlekaas oo keliya tan leh ayaad rabtaa, mise waxaad rabtaa blanket, meel maran oo saasa oo adigaa design garaysanaya amba wixii aad doonaysa titlada ku darsanaya amba kusoo copy geysanaya qoraalkaagii, amba like designkaaga tagaya? Kabacdina waxaad tagaysaa title only oo dusha sare oo keliya ciwaanka, oo kaasoo kale waa loogu sareysiiyaa. Titleka xagga ugu sareysa u sareysanaysaa si aad ugu qortid halkaa titlekii keliyaata, saa titlekii ugu qortid, titleka baad ugu sareysanaysaa. Marka sida loo soo gashado slideka ee slidada loo soo geliyana waa sidaas. Slidekaaga saasaad soo gashanaysaa, intaad doontid ayaad gashanaysaa oo slide. Markaad slideka soo gelisid, waxay noqonaysaa sidee loo delete gareeyaa haddana slideka. Slideka qoraalkan sidan ugu qabtay, haddii aan fahmi waayo ama exerciseka blanketka meesha maran uu ku farabato, waxaad kala garanayaa isaga sida loo delete garanayo. Kabacdina waxaad taabanaysaa delete slide baad taabanaysaa. Haddii aad hal mar doonaysid, taas saas loo delete gareeyaa. Sideen u badsan karaa slidekayga aan u fara badin karaa? Ma hal mar kolba midun baan soo gelin karayaa, mise hal mar baan ka wada dhigan karta? Waxaad qaban kartaa control baad qabanaysaa, kabacdina labadan baad taabanaysaa, saddexda baad taabanaysaa, kabacdi right click baad siinaysaa, waxaad taabanaysaa duplicate slides ay ku dhihi. Wuu kuu fara badinayaa intaad doontid, sidaad hal mar isku design ay ku noqdaan. Sidaasna waa loo duplicate garaystaa oo waa loo badsadaa slideska. Sidee loo xidhaa documentiga haddaba? Sidee markaan save gareeyay, aan PowerPointigeena sameeyey, sidee u xidhayaa PowerPointigayga, u close gareynaya? Waxaad qaban kartaa laba sibaad loo xidhi karaa. Control plus F baad qaban kartaa, 4 F4, control plus F4 qabanaysaa. Haddii kale simple steps waxaad ku dhufanaysaa crosska yar keliya tahay, Excelka ay ku qorantay cross ayaad ku dhufanaysaa markaad save garaysatay documentigaaga. Haddii kale digniin ayuu ku weydiinaya save markaad tidhahdid. Haddii aan hore u save garaysan oo iminka isbedelkan aan ku darnay, miyaan save gareeyaabuu ku odhanaya. Marka haddaan idhaahdo waxbaha save garayn, wuu ka wada saaray waxaan oo dhan. Haddaan save ku idhaahdana, wuu save garaynaya. Markaad cancelkaa ku dhufatid ayuu save garaysmanaya oo waa sida loo soo xidhayay. Marka waxaad odhanayaa save. Markaas documentigii uu ii save gareeyey, waanu ka baxay meeshii. PowerPointigani waa mid kale oo furan. Sideen usoo heli karaya marka PowerPointigaaga? Waxaad imanaysaa markaad desktopkaaga timaadid, ee timaadid shaashadaada, aad desktopkaaga shaashadiisa timaadid, aad ku save garaysatay casharkaad save garaysatay, halkaas weeyaan Ka Faa'iida Aqoon. Markaas sideed u furi karaysaa? Markaas waxaad ku dhufanaysaa laba jeer baad kala garanaysaa. Casharkii documentigii aan diyaar garaynay dib buu kugu soo noqonaya sidaa. Casharkeeni maantana halkaasuu kusoo eegay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.